Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn kaarka aqoonsiga qaranka hay'adda NIRA ay bixiso. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay bulshada reer Jubbaland ku wargelinayso inay sharci kasta oo aan heshiis lagu ahayn aysan ka qayb ahayn reer Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland waxay caddaynaysaa in aysan aqoonsanayn waxa loogu yeeray kaarka aqoonsiga qaranka oo aan haysan sharciyad heshiis lagu yahay, ayaa lagu yiri qoraal ay shaacisay wasaaradda Jubbaland. Waxay sheegeen in kaarka aqoonsiga qaranka ay u arkaan wax loogu talagalay in lagu meelmarsado dano siyaasadeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland waxay bulshada reer Jubbaland ku wargelinaysaa inaysan ka qayb qaadan wax kasta oo jebinaya sharciga iyo qaanuunka u degsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay ka taliso ku nool looga baahan yahay inay raacaan nidaamka iyo shuruucda u degsan dowladda Jubbaland, ayna ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.